Iyo marwooyin, mudanayaal, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, annagu waxaanu nahay jilayaal dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kasta ay la joogaan, kuwa ay la joogoon ah. Waxaanu maanta joognaa Jabuuti, kuwanun baanu la joognaa, waxaanu la qaybsanaynaa farxaddooda iyo rabitaankooda dhabta ah. Sidaa awgeed barnaamij yar baanu halkan idinku soo bandhigaynaa. Waxaa la yidhaahdaa "Madaxweyne dadkaagibaa hadeginkaa codsanaya". Madaxweyne dadkaagibaa hadeginkaa codsanaya ay nagala qayb qaadanayaan jilayaal reer Jabuutiya. Daawasho wanaagsan.
Haweenkii xaas mooye awood kale laga xanibay, haweenkii guriga xidhan sidii xabsi uu ku jiray, haweenkii la xaasidee xirfadda loo diidi jiray, waxay xilli badan samraan Jabuuti xoroobo oo xuquuq ka maqnaan jirtiyo xaqoodii bay heleen. Xaggaa iyo dhaqaalihii, xaggaa iyo horumarkiiyo dhaqaalay xoojiyeen. Xaqiiq waxay muujiyeen siday xilkaska u yihiin. Xaggii dhaqankeenna iyo xilkii hooyana ma gabin. Xafladdanna madaxweynahay siday u xushmaynayaan xaqiiq ugu muujiyeen. Intaa fahantee xaggaa xag kale aan idin tuse, dad baa jira xaasidoo wanaagguba xaganayo, xajiin iyo cudur ku yahay. Intay dadka qaar xadaan, ha qaadanin xaashidii, xafiis doorashana ha tegin, xaggaa qabo maalintaa na soo xaafaddiinna joog, war been iyo xuux wadee xidhiidhka u gooye ka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bilis xaawalay naayaadahe, adduunka wax inaga nasiib badan boqorkuwa ma abuurin. Ilaahay marwo wuxuu ina siiyey madaxweynaheennii iyo marwo kaamil ah. Ilaahay hoggaan fiican buu ina siiyey. Naa dariiq ahaan qabsanno, halkaayaynaan ka weecan.
Salaamu calaykum.
Haa xaaji.
Oo miyaad qafiiftay? Keligaa baa isla hadlaysaa?
Maya. Wuxuun bay dhex martay muxubbadii dalkayga iyo madaxweynahayga iyo marwadiisan bay dhex martay.
Oo maasha Allah wey. Haye.
Waan sii socdaa.
Xaggee?
Xaflad baan tegayaa.
Haye.
Hawl baa ii taalla. Waxaad yeeshaa ciyaalkii iskoolka sii kaxee oo soo kaxee.
Xafladdan waxaan ku yidhi, habeenkii waad maqantay, subaxii waad jarmaaday.
Hee.
Eeg dee, annaguna waanu joognay. Eeg, ha soconuune dee, meheradaha iyo waxaad soo xisaabin jirtay ma waxbaa kuugu darsamay?
I dhegayso. Meheradii dhan baan ka wadaa.
Haye.
Maamulkii reerka dhan baan ka wadaa.
Haye.
Hawshii madaxweynaha iyaga ee inoo kaarka ahayd, haddii aan nahay haweenkii Jamhuuriyadda Jabuuti ee baayac mushtarka ah, hawl baa noo taalla, markaa kaalinteedaan buuxinaynaa.
Haweenkiiba intii baa misarkayd miya?
Haa, xabadi nagama maqnaa, ilaa tii yara ilaa tii weynay. Markaa hawshaasaan ku eedanahay xaaji, kaama maqni.
Waaye, bal soo dhaqso un dee.
Waayahay.
Kaalay.
Hee.
Maba kuugu imaadaa meesha, ma kaa soo qaadaa?
Alla maya. Xaaji, hawsha aan kuu dira ubadka sii kaxee soona kaxee. Eeg hadda kaarkiina inoo soo qaad.
Yaya, miyaan eeg, eeg, wax walba waa la isku yar wadwadaaye.
Hee.
Annaguna ila waanu joognaaye. Weliba gacaloy ku jecel inaan gurigo cidla ah sidii gaal shire fadhiga miyaane, laakiin waa la igu soo dayar noqo.
Shaydaanka xabiibi iska naar.
Waay, waa.
Xabiibi, hawshaadii iyo taydii intiiba waan isku daray.
Waay waay.
Waddankaagu xaq buu kugu leeyahay.
Waa run wallahi.
Ee madaxweynahaagu xaq buu kugu leeyahay.
Xaq xaggaan igala.
Adiguna xaq baad ku leedahay. Dee xaqii saarnaa baan gudanayaa xaaji, maxaa dhacay?
Maasha Allah. May gudo, anna waa gudanayaaye.
Haa.
Haye.
Adu reerka ku ekow.
Haye haye.
Sidaasaan kugu ogahay.
Haye. Saasay inoo tahay.
Eeg hadda.
Oo soo dhaq.
Kaarkii ha iloobin.
Kaadhkii.
Kaarfootaagii, kaagii iyo kaygiiba soo qaad, waayo waa waajibka waddankeennu inagu leeyahay maalinta.
Waayahay, oo haddaan waayahay anaa soo qaadaya.
Ha iloobin hadda.
Haye.
Haye.
Soo way orod orod iska orod.
Maxaa dhacay?
Waxba waxba waxbay, orod dee, soo hawlahaaga soo qabso.
Haa, haye.
Ile reerkaaduunba u shaqeeye.
Anaa u shaqeeya.
Haye.
Adiguna hawsha intaa kaa iga baaqatay.
Haye. Haye haye.
Haye xabi, waan ku jecelahay.
Waay. Waan ku jecelayaa.
Anaha waan ku
Haddaa maanaa ku necba. Waayahay, waay, saasay inoo ahaanaysa. Mar walba way soconaysaa, saacad walba waa xaflad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waarii waran.
Iwana walaal Khayre. Waan islaantiibaa inuu socod baa lagu sameeyay xaflado, dee runtiina hawl baa haysata.
Keligeed maa, waa dumar oo dhale.
Haye.
Adigu horta waxaan ku weydiiyey, subax walba meeshaan kugu soo maraaye, miyaad ku xidhan tahay meesha?
Carruurtaa laygaga tagaa dee.
Carruurta?
Ah.
Oo xaq baad u yeelatay inaad markaa gabadhaadi meeday?
Markay dee gabadhu shaqaynayso.
Meedayadii?
Iminka waa way tagta.
Dumar oo dhan baa shir ku jira.
Waaye.
Soo waxaad garatay maaha?
Wallahi Waa run.
Waxa weeye, adigu halkan baad iska taagan tahay. Laba su'aalood aan ku weydiiyo.
Aniga?
Haa.
Iweydii.
Dawladda waxa la yidhaahdaa waa maxay? Waxa dawlad la yidhaahdaa waa maxay?
Ma ninkayga intaa leeg baad leedahay waxa dawladda yaqaanaa waa maxay?
Haa.
Dee dawladdu waa askarta iyo militariga iyo bilayska iyo taraafikada iyo macal madaxweynaha iyo waxaasaa dawladda isku yidhaahdaa dee.
Waxaasi dawlad maaha, waa xukumade.
Hee.
Ma taqaanaa dawladda intaa waxaa la isku dhahdaa xukumad.
Dawladdu haddaa waa tii?
Dawladdu waa adiga.
Anigii?
Dawladdu waa dadka shacabka ah ee ragga leh, dumarka leh, dhallinyarada leh, waayeelka leh, ciroolaha leh. Waxaasaa la yidhahdaa dawlad. Intanaad sheegtay waa xukuumaddii adiga kuu shaqaynaysay.
Oo markaa dawladdina waa tii markaa iyo kuwa kalena waa maxay waxaan ku
Waa shaqaalaheeni dawladda kuwanaad sheegaysaa.
Waar ha ku gefin dawladda, waar yahay, annaga dawlad nooma shaqayso e ha ku gefin.
Adeer, waa shaqaale adiga kuu shaqeeyo xukuumaddii oo weliba mushaharka adaa siiya.
Ma macal madaxweynaha?
Haa.
Koobkaa shaaha weligay uma shubin, bal waxaad iila imanaysa day.
Adeer, madaxweynuhu waa shaqaale.
Oo siduu ku yahay?
Miyaanad inaad adigu dawlad tahay oo shaqaale kuu yahay oo mushaharkana adigu aad siisaa baan ku tusayaa. Miyaanad odhan sidaad u joogto waddadaa ha nalaga sameeyo, laydhka ha nalaga hagaajiyo, biyaha ha naloo so, miyaan deg deg lagugu furin?
Macal xashiishka idhaha naga gura.
Dee miyaan lagaa qaadin?
Wallahi waa nalaga qaadaa.
Dee markaa miyaan adigu dawlad ahayn kuwaad sheegaysaa aanan shaqaale ahayn?
Ee shaqaalay u egyihiin.
Cashuurtan aad bixiso ayuunbaa ina mushahar loo bixiyaa, ina adiga wax lagugu qabtaa.
Ma gebigaba?
Haahey, waa caynka.
Ma dawladduba? Waar madaxweynaha ku aflagaadoonay, annagu ma siino mushaar madaxweyne, isagaa loo liibliibe.
Waxaan ku weydiiyey, weliba waxaan kuu raacinayaa, iminka dadka reer Jabuuti ma leeyihiin madaxweynuhu dib ha u soo noqdo? Haddii nin meheradaad u dhiibato kuu shaqaalo ah oo meheradii si fiican uu uga shaqeeyo oo meel walba gaadhsiiyo oo lacag miidho ka dhigo, uu ku idhahdo ninkii waan tegayaa, maxaad ku tidhaahdaa?
Dee inuu tagaba ma ogolin, meheradday ka xumaanaysa. Waxaan leeyahay joog, kontaraaddan baynu gelaynaa.
Adeer, waa sida dadka reer Jabuuti yihiin. Ismaaciil Cumar Geellow ha naga tegin, madaxweyne ee noo shaqee.
Allah, Walyaahe.
waa siday yidhahdeen. Adeer, sidaa u fahla.
Walyaahe, waa shaqaale wixii loogu talagalay qabtay.
Qabtay wey. Weliba ku darso, midh kalena aan kuu sheegay. Horta muwaadin ma taqaanaa shayga la idhaha qofkaasi waa muwaadin? Waa maxay?
Muwaadinku waa inaad dad weedanoo reer Jabuuti ay istaqaanin oo adiga ay ku yaqaanin, adna aad ku yaqaanin, aad dukaamo ka furato oo xaasna aad leedahay. Saasaa muwaadinnimo ah.
War xaas muwaadin laguma noqday, mid ajnabiba wuu guursan karaaye. Aan ku fahansiiye, waa qofka oo doorashada maalinta ay tahay isdiiwaan geliya oo doorashada codeeya, loona codeeyo, wax dooran kara, waxna lala dooran karo.
Waliyo halka meel halkan aanu yar fadhfadhiisanno, qaar fadhiistaa waxay igu yidhaahdeen afkeennu waa isku ammaane. Waxay yidhahdaan war waxba kaadhna ha qaadanina, maalintaana ha tegina. Qaar baa waxaa nagu yidhahdaa.
Oo waxaan kaa ilaalinaya waxaas. Waxaas adeer waa xaasidiin, waa war xumo tashiil. Waxaa loo baahan yahay.
Haddaan ka yar habsaamo aan qaadanba waayo, maxaa soo baxaya?
Adeer, waxaad soo baxaysaa, dawladda mar walba waa loo baahan yahay.
Waa run.
Waxa dadkeennu wuu yar yahay.
Waa run.
Dadkan oo dhan adduunyadu waxay ku wada fadhidaa sixi.
Waa run.
Waxaa la sameeyey qalab casri ah. Qof kasta oo codeeyey oo warqadda maalintaa qaatay, ciddu doonaba ha u codeeye, wuu diiwaan gashan yahay. Qof walba xog iyo dhaataa laga hayaa. Markaa maalintaas tidhaahda dawladda wax uga baahato ama shaqaalaysa ama meel qabo, ayuunbaa loo magacaaga la soo saaraya. Waa kuma? Waa baxsane booqsugu le muu coday dhaato waddaniba muwaadinba maaha. Ma helaysid shaqo, biyo ma helaysid, leer ma helaysid.
Waan kaalay kaalay, ma haddaan iminka kaadhka qaadan waayo?
Haddaad kaadhka qaadan weydo, diiwaan gelin weydo, dalka ka mid noqon weydo iyo dadkiisa, maxaad muwaadin ku noqonaysa?
Muwaadinba ma tihid baa lagu odhanaya.
Muwaadinba ma tihid baa lagu odhanaya.
Alla inaadeen, haddaba haddaanu jaanis haysanaa, haddaba haddaanu jaanis haysanaa, yaanaan iska lumin jaaniskaan kaadhka qaadano.
Sidaa u faham. Jaaniskaaga Kaadhkiina adeer qaado. Waan kugu soo noqonaya.
Igu soo noqon inaadeer, oo ma waxaad tihi kaadh qaadashaantu muwaadin?
Okay.
Inaadeer, waar wuxuu yidhi qofkaan kaadhka qaadanin muwaadinba maaha.
Maalin maalmaha ka mid u baad odhanaysaa shahaadadii caynkaa ahayd ha laysiiyo, halkanaa lagaa baadhaya. Markaasaa la odhanayaa maadaam muwaadinba oo kaarba qaatay. Haddaba dadku intay jaaniska haystana ka faa'iidaysan, hadhowta waqtigu wuu ka dhacayaa. Ayaay, arrintu waa weynta. Islaantayduna wallahi way ku taagantahay dariiqa wanaagsan bay ku taagantahay, wacyigelin bay wadaa. Dadka xabaalaha xitaa tidhahdo kuwan wadaniyiin ma ahaayeen. Wallahi qofkaas qof ka wanaagsan, qof ka wanaagsan. Maanta wuxuu ninku igu yidhi madaxweynuhu waa shaqaale wixii loogu talagalay qabtay, sidaa awgeed baaba la leeyahay noo soo noqo. Salaamu calaykum.
Xaaji, waad isla hadlaysee, maxaa ku helay?
Hee, nin baa ii yimi.
Muxuu ku yidhi?
Sidaad wax u wadayba wax u wadaa, wax walba wuu ifahamsiiyey.
Haye, waaye,
Wuxuu yidhi muwaadinnimada dhabta ahi waa adoo kaarhka qaato wax doorta.
haa, Miyaanan kuu sheegin xaaji?
Wuxuu igu yidhi madaxweynaha waa shaqaale wixii ummaddu u diratay qabtay, markay kontaraad ka dhamaadana waxaa la leeyahay noo soo noqo, sida dadkuba u leeyahay noo soo noqo.
Hee, haa,
Waa sidaas.
Dee waxa weeye naftu ninkii u roon bay taqaanaa.
Haa, laa ilaaha wallaahi oo bilaahi waan kula yaabi jiray.
Maxaa dhacay? Haa, waxa weeye madaxweynaha yaga kama maarano.
Haa,
Allaha noo daayo, Allaha noo xafido, annaga wuuna dhowray, Allaha dhowraan leenahay.
nin wanaagsan bay helay. Wuu inoo imanaya, wuxuu yidhi waa kugu soo noqonayaaye.
Haa, ma isaguna maya haynoo soo noq.
Haa, wuu kugu soo noqonayaa buu yidhi.
Waxa weeji qofku inaan ku fahansiiye waan doonaya, hawshan baa igu cuslaatay oo igu badatay oo igu badatay, ee inaan ku fahansiiye waan rabay moogta.
Haa, wallaahi waa ninkaasay fahamsiiyey. Kowdhe, adiguna wad mar kula gurigaba ha imanin, hawshan intay dhinac u dhacayso shaqaalihii.
Haye, haa,
Ah, calaykum asalaam.
Salaamu calaykum ilaada islaantaydaan la warramayey.
Ah, islaantaadii ma
Ah,
aadimaash,
waa islaashii,
dee aniga ila hadalo anaa ka sokeeya.
waa islaashii bale. Ah, dumaash.
aadimaash, ma fiican tahay?
Ah, ber dhaweyd baad
Way kaa qaaday, way kaa qaaday salaantii.
ber dhaweyd baad guursatay.
May waa in doonaan isqabnay.
Ah,
Waxaan ku weydiiyey dumaash
Maxaad leedahay maanta?
ma fahatay horta sheekadaa kaaga sheekay?
Warkii waan fahmay. Iminka laga bilaabo ummadda reer Jabuuti waxa u dana ha garteen, waxa u dani maanta wax cusub uma baahna.
Waa si wanaagsan. Haa, haye,
Waxay u baahan yihiin waxa ay barteen awrka rarayga ah ee gurgurshaaga ah.
kaliya. Haa,
Awr layliga cidina kuma bedelato, alaabtuu ka laynaya.
oo de soo ehe, haa,
Soo maad garan? Sidaa idii fahamsiisay baan u fahmay.
waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Haa
haa,
Eeg, marka hore adduunyadu duur la soo uruurshiyo dambas kuguma qiiqoo, diirimaad ma keeno, dhaxankaama didiye.
haa, ee
Dabaxayabaa dogob dusha ruux ka saara, dabadeeto ololo dadkii shiday kulaala. Waxaan uga dan leeyahay dadka reer Jabuuti oo markay doorashada tahay danta guud nin dalka horumarkiisa iyo danta guud nin haqi kara, daacad ugu shaqayn kara, dimuquraadi xeel dheer, danyarta u adeego, qof kastaba dareemo degelku ku nool iyo daaraddiisa ugu taga.
haagi kara, shaqayn kara, yaa
ugu taga.
ugu taga,
Haa,
Aan dega markuu yidhi dadweynuhu yidhaahdeen doonis shacab ku soo noqo, doorkan waynu haynaa, anna waa ku tiirsaday.
ku soo noqo. Anna waa ku diirsaday. Ballanteenu waa maxay?
Ballanteenu waa
Dalka inaynu iyo dowlad isbarbar taagno.
nacam,
absolute.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Jabuuti, haweenka Jabuuti, qaybta ganacsiga ee halkan xafladda soo qabanqaabisay, annaga barnaamijka iyaga iyo intaas ku ogayn.
haa,
Waxaasaan idin leeyahay haddaad tihiin reer Jabuuti, ninka dusha idinka joogunbaa arkaya nimcada aa haysataan. Dalkiinu maanta waxa gaadheen idinkoo dal yara dekadii ugu weyneed Afrika inaa yeelataan. Maanta waxa gaadheen dalbaa idinka 100 sano idinka horreeyey ayaa dekaday samaystaan oo Afrika dee oo dhan uu ahaa heli waayey, qaar baa baddoodiiba laga qaadisay oo ag taagnaayeen. Marka maanta nimcada aa haysataan ku shukri naqa. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu dariiqa wanaagsan idin salansiiyo.
EOJ,
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
EOJ, EOJ. Ballanteennu waa bisha 9-keega. Barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen.
See you another time. إلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.